Shirkadda Safa Group ayaa maanta in ka badan 1000 qoys oo danyara islamarkaana ay saamaysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne u qaybiyey deeq raashina, waxaana goobjoog ka ah maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Daahir Aadan Xasan oo shirkadda Safa Group ay usoo wakiilatay qaybinta deeqdan ayaa ka warramaya tirada qoysaska ka faa'iidaystay.
Nimid barnaamij cunto qaybina annagoo ah shirkadda Safa Group, islamarkaasna ka wakiila madaxdoodii iyo maamulkoodii. Barnaamijkaasoo loogu talagalay dadka masaakiinta ee gobolkan ku dhibaataysan oo ay biyobaxada barakacday oo guryahoodii ka barakacay, kabacdiina Ramadaanka uu la kulmay. Magaaladan waxaan ugu talagalnay cunto gaarayda 1000 qoys, islamarkaasna ay deeq ku bixiyeen shirkadda Safa Group. Waan uga mahad celinaynaa madaxdeeda iyo maamulkeeda. Ugu horreyn sidoo kale waxaan mahad celinaa guddoomiyaha gobolka, maamulka, ku-xigeenka, ciidamada iyo dadka dhammaan meesha isugu yimid. Waxaan caddaynaynaa marka inaan cuntadii sidii loogu talagalo u bixinnay, islamarkaasna aan ku wareejinay maamulka gobolka oon kala maqnayn. Cuntadaasoo gaarayda 1000 qoys in gobolka lagu bixiyo, intoodii badneedna hadda la bixiyey, intii kalena ay wax dhiman yihiin oo la bixi doono meelihii munaasibka lagu bixiyey. 1000 qoys cuntadooda la bixiyey. Marka islamarkaasna waxaan caddaynaynaa inay sidii loogu talagalay dadkaasi loogu gaareen, dadka loogu talagalan la siiyey, annagoo ay ka markhaati kacayaan gobolka iyo maamulka iyo dadka meesha jooga dhammaantood.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin ayaa u mahad celiyey shirkadda Safa Group.
Runtii kambanigan Safa oo Safa Group la yidhaahdo waa u mahad celinaynaa, maadaama ay 1000 qoys maaragtay baahidood ay dabooleen, ay weliba raashin fiican oo tayale ay ku dabooleen, ayagoo maaragtay kambani ah oo weliba maaragtay dadkii Beledweyne fatahaadda ku soo baxday laba xaafad oo ka mid ah oo maaragtay Kooshin iyo Buundaweyn maanta siiyey, berina insha Allah la siin doono Howlwadaag iyo maaragtay Kooshin.
Waxaa Ilaahay mahadiisa shirkadda Safa Group deeqdii iyo gurmadkii ay ka soo qayb qaadatay oo ay ugu talagashay dadkii fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Beledweyne iyo nawaaxigiisa, 1000 qoys oo ah oo shirkaddaasi ay noogu deeqday, inaan maanta 500 oo ka mid ah halkan iskuulka Sheekh Maxamed Macalin aan ku qaybinayno, oo ah deeqdaa 1000-ka qoysa shantii boqol oo ugu horreysay oon ugu talagalnay labada xaafadood. Shanta boqol oo kalena labada xaafadood ee Kooshin iyo Howlwadaag iskale, Bundaweyn iyo Bundaweyn iyo Kooshin waa halkan, Xaawo Taako iyo Howlwadaagna way noo dhiman tahay. Nimankaa walaalaheena waxaan leenahay ganacsigiina Allah barakeeyo, tijaaradiina Allah la jiro. Waa shirkad ganacsi halkan Beledweyne ka ganacsata, waa shirkad muwaadiniinta reer Hiiraan ka mid ah, waa shirkad deegaanka laga leeyahay. Waa run wax badan kama shaqayn halkan, waa markii ugu horreysay oo shirkaddu halkan iyadoo ka shaqaynaysa dhibaatadan ay dhacdo. Intay marka wax kale iyo ganacsi kale iyo raashin kale raadin lahayn, waxay dadka markii horeba ay uga ganacsanayeen laftirkoodii inay dadka siiyaan oo baahidii markii horeba ay ganacsi ku daboolayeen ay deeq ku daboolaan, sidaasaa garashadooda ka soo baxday.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.